Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana idin wada salaamaysaad u wada dhantihiin. Waxaan rabay in aan caawa idinla wadaago cashar oo caafimadeed oo hadda ka hor aan idinku soo gudbiyey qoraal ahaan, waad ka heli kartaan maaragtay pageka caafimaadka oo Facebook aan ku leeyahay. Caawana waxaan jeclaan lahaa in aan maaragtay idiin dhammaystiro casharkaas, isagoo maaragtay si fiican aan aga hadlayo. Casharka caawa oo caafimaadka wuxuu ku saabsan yahay cudur aada iyo aada Soomaalida maaragtay ugu badan. Waxaa la yiraahdaa cudurkan chikungunya la yirahdaa, xumada chikungunya. Xumada chikungunya Soomaalida waxay u taqaanaa kaduudiye ama kaduudshe ama qalloociye, hadba maaragtay qof kasta u yaqaan. Waa maxay cudurkan? Horta waxaan rabaa intaan cudurka u gelin dijaamuka hadalkiisa, xoogaa yaroo taariikhiyan oo cudurkan ah, meeshuu ka yimid, qofka lagu arkay iyo dhinaca maaragtay oo Soomaalida oo kasoo galay. Chikunguyaha waxaa la fahmay cudurkan haddii aan qiyaaso 1954-tii ama 53-dii meelahaas camal. Waxaana lagu arkay nin maaragtay maxay ahayd oo kasoo jeedo qoomiyadda Makonde. Qoomiyadda Makonde waa qoomiyadda maaragtay Afrikaan ah oo degan xadka u dhexeeyo Mozambique iyo Tanzania. Odagan waxaa lagu arkay maaragtay 4 beri 5 maalmood cudurkan qandha xun baa haysay, maaragtay xanuun maaragtay jirka, xanuun faafayo jidka oo dhan baa hayay. Siiba xanuunka wuxuu ugu darnaya maaragtay isgoyska jirka. Marka midda kaleeta oo timid waxa weeyaan, waxaa la arkay ninkan markuu sariirta aadayo ama markuu maaragtay dhishaamo soconaya, isagoo dhan baa isku soo kaduudsan. Markuu maaragtay soconaya, isagoo dhan baa qalloocsan. Marka waxaa la yiri, war ninkan qandhadan 40 maalmood hiise waa qandho aad iyo aad u sarreyso, ilaa 40 gaarayso, matag iyo wax kastaa lagu arkay. Marka waxaa la geeyey maaragtay isbitaal. Isbitaalkii baa ninka lagu fiiriyey, dhiig baa laga qaaday. Dhiigga marka la qaado waxaaba la arkay maaragtay maxay ahayd sababta oo keenta cudurkan. Cudurkan marka kaas lagu arkay, cudurka wuxuu usoo faafo, usoo gudbay Tanzania, usoo gudbay Kenya buu usoo gudbay, Soomaaliya soo galay. Soomaaliya markuu soo galay, markaasoo waxa kala baxay, dhinacna wuxuu aaday Hindiya iyo Pakistan iyo Philippine iyo meelahaas buu aaday, dhinacna wuxuuba soo aaday kor oo maaragtay Carabta ah, ilaa uu ka yimaado dalka Talyaaniga 2007-dii, kadibna oona Yurubtii iyo Maraykanka ma adduunka o dhan oo ku wada faafa. Waa maxay marka cudurkan? Yaa keena cudurkan? Waa cudur maaragta dhaliyo via virus. Viruskan wuxuu ka mid yahay qoyska maaragtay togavirus. Waa cudur maaragtay aadanaha, cudur la yiraahdo zoonosis. Cuduradan la yiraahdo waxa waa cudurada maaragtay aana aadanaha isku gudbi karin, laakiin in ay u dhexayso maaragtay cayayaan oo iskugu gudbiyo maaragtay aadana ka aadane. Marka viruskan kana waxaa aadanaha usoo gudbiyo qoladan maaragtay kaneecada. Waa laba nooc kaneeca bay jirto. Midna waxaa la yiraahdaa Aedes aegypti, midna waxaa la yirahdaa maaragtay maxay ahayd Aedes albopictus. Labadaba waxa weeyaan viruskan jirkooda bay ku jiraan. Jirka markay ku jiraan, jirka maaragtay qofka bay u tagaan, qofka bay maaragtay qaniinayaan. Kaneecadu way qaniinaysa, viruskay u gudbinaysa, viruska meeshaasuu ku koraya. Kaneeca kaleeta baa imaanaysa, dhiigga bay ka dhuuqaysa, nin aadana maaragtay caafimaad qabo ayaa siinaysa. Qaab meeshuuba maaragtay waxaa ka qaadaya kaduudiyo. Bene kaduudiyahan haddii aan fiirino, ma dhibaata buke annagoona usii gelin weli maaragtay astaamihii iyo sida maaragtay disham lagu garan karo iyo sida lagu baari baarka iyo daawooyinkiisa iyo waxaan rabaa marka hore inaan fiiriyo inaan idinla wadaago in cudurkan haddii uu haleelo naag uur leh ama naag maaragtay maxay ahayd ku jirta xilliga naasnuujinta, haddii cudurkan oo maaragtay saameyn karo ama uurjiifka ama maaragtay dhallaanka oo naasnuuga ah. Waa mid haddii maaragtay cudurkan uu ku dhaco hooyo.
Oo markaa uur leh ama markaa maaragta dhalmo ku jirto, cudurkan dhibaato ayuu u geysanayaa maaragta uurjifka. Sababto ay tahay, wuxuu ka haleelayaa maaragta maskaxda, wuxuu maaragta dhibaato u geysanayaa wadnaha, wuxuu dhibaato u geysanayaa beerka, wuxuu dhibaato u geysanayaa maaragtay jirka. Laakiin waxaa dhici karta xataa in wakti oo cunugan ilmaha ay kusoo dhacaan ama oo keeni karo in ilmaha ay maaragtay ku dhintaan uurka. Marka aad iyo aad buu khatar u yahay naagta maaragta uurka leh oo cudurkan maaragta maxay ahayd saameeya. Xilliga naasnuujinta ilaa iyo haddeertaan lama hayo maaragtay in caanaha naaska oo viruskan uu ku jiro lama hayo ilaa haddeertaan. Waa la baaray, dhinac kastaa laga fiiriyey, laakiin ilaa iyo haatan waxaan dhihi karnaa caanaha cunuga naasnuuga ah wax dhibaato oo u keenaya malaha, haddii aysan dhicin in maaragta kaneecada asaga eeba direct ayna u haleelin. Saan ku garanaa marka? Midda ugu maaragta maxay ahayd muhiimka ah waxa weeyaan cudurkan goorta kugu dhaco, goorta ku qaniinto ama kaneeco maaragta markaas viruska jirkeeda ku jirto jo way ku gudbinaysaa. Laakiin waxay u baahan tahay, virusku wuxuu u baahan yahay 2 maalmood, 3 maalmood camal inuu jirka ku kobco. Markuu jirka ku kobco, markaas buu dhiigga soo gelaya. Waa markuu maaragtay lasoo baxaayo astaamihiisa maaragtay lagu garto. Ugu horeynna waxa weeyaan astaamaha xumada waay, waa febre ku qabanaya, febre aad iyo aad u sarreeya, 39.5, 40, 40 iyo maaragta hal iyo waxaasoo gaaraya febraha. Waxaa ugu xigto xanuun, jirkiiba dhan baa ku xanuunaya. Waxa ku xanuunaya madaxa ku xanuunaysa, waxaa ku xanuunaya murqaha ku xanuunaya, lafaha ku xanuunaya, waxaa ku xanuunaysa maaragta maxay ahayd matag baa kugu qabanaya, laba laba baa kugu qabanaysa. Laakiin astaanta oo khaaska oo aan ku garan karno inuu chikungunya aan ku tuhmi karno inuu yahay xanuunka oo isgoosyada jirka oo kaa qabanayo, taas wey. Marka markaan aragna anaga maaragta kaduudiye, nin maaragtay habeenka markuu seexanayo asagoo dhan isku soo kaduuday, qandha xun hayso, waxba cuni karin, labalaba iyo matag iyo maaragtay jir xanuun iyo waxaasoo dhan iyo daal iyo haayo, haddana qaabka oo markaas iskugu soo kaduuday ayaa maaragtay ka garan karnaa. Kaduudkaasna waxaa keenaya wuxuu raadinayaa dhinac oo maaragtay ugu roon oona xanuunka dareemi karin. Taas waa tan ugu muhiimsan aan ku fahmi karno. Laakiin waxaa jirto koleytaba maaragtay viruskoo dhan ama astaamahooda way isku dhow yihiin in ay maaragtay maxay ahayd way isa shabahaan. Hase yeeshee astaan kastaba, virus kastaba astaan asaga uu calaamada ah ay jiraan. Kan calaamadihiisa waxa waaye in maaragtay isgoosyada aad ay ku xanuunaan, markii dijaama waktigiisa oo dhammaadane in jirkaadii oo dhan ay kasoo baxaan faniinax faniinax inuu kasoo baxo. Laakiin intaas laguma filna. Marka waxaa jirto maaragtay cudur kaleeto dengue la yiraahdo oo ama cudur maaragtay febre jale la yiraahdo. Way badan yihiin cudurada oo aad iyo aad maaragtay u shabaho chikungunyaha ama kaduudyaha. Marka waa in maaragtay si qaas ah dhiigga loo baaraa oo laga raadiya punta viruskan. Mar haddii la helay maaragtay viruskan, waa naqaanaa marka wuxuu yahay. Daawo ma leeyahay? Daawo ma leeyahay cudurkan maaragtay xanuunka badan leh iyo wax saas ah? Ha, daawadiisa asaga daawo u qaas ah ma jirto sida viruska oo dhan. Viruska oo dhan daawo ma laha. Waxaa jirto daawooyin oo viruska loo isticmaalo, oo viruska oo dhan loo isticmaalo, laakiin chikungunyaha ama maaragtay maxay ahayd viruskan daawo asaga u qaas ah ma hayno oo aan kula dagaalamin karno. Laakiin waxaan haysanaa daawo maaragtay oo xanuunka jebinayo oo maaragtay sida maxay ahayd naproxenka, sida maaragtay ibuprofenka, sida maaragtay maxay ahayd sida maaragtay maxay ahayd paracetamolka. Waxaasoo dhan waa cuduraha maaragtay xanuunka jebiya, qandhada jebiso. Marka wax kaleeta aan hayno, haddii ay dhacdo in maxay ahayd daawooyinkan aysan qofka ama aadanaha aysan waxba ka taraynin, marka waxaanu aadaynaa daawooyinka awood badan. Daawooyinkaas waxa weeyaan ama inaan cortisone aan isticmaalno oo la dagaalamo maaragtay xanuunka iyo bararka lugaha, maaragtay isgooyada, bararka iyo kuleelka waxaas keenayo.
Ama haddii taas noqonaysan, waxa waaye inaan maaragtay aadno daawooyinkan maaragtay oo morfiinka ah si xanuunka agunto loo jebiyo. Ilaa meeqa maalmoodoo soconaa marka chikungunya? Kaduudyaha kama badna. Horta waa cudur sidiisaba u dhammaanaya. Xanuunkan kadib qofka maaragtay 7 maalmood, 10 maalmood oo ka kacaya. Laakiin waxaa jira qaar oo aadana ah oo cudurkan ku raagi karo oo ku noqon karo chronic disease. Taas waxaa weeye ilaa 3 bilood, 6 bilood. Anigu waxaan arkay xataa ko oo Soomaali maaragtay yimideen oo chikungunyahan ku dhacay ilaa ay oranayaan ilaa hal sana buu yahay, waana suuragal. Laakiin waxa ku hayo waxa weeyaan xanuun oo aad ka dareemaysid isgoysyada jirka. Marka isgoysyadaas haddii aad maaragtay kaniiniyaashan aad u qaadatid, meeshooba maaragtay iskaaga baaba'aya. Laakiin ma aha wax kaa haraya. Qaar nasiib bay leeyihiin, cudurka marka maaragtay 10 maalmood kadib way ku dhammaanaysa, wayna kaa tegeysa. Mid baa jirto, cudurkan wuu kugu soo kici karaa marka ay timaado kaneeco kale oo ku qaniinto oo viruskan haysato oo maaragtay jirkaada dijamo ee ku dhacdo, cudurkii baa kugu soo noqon kara. Maaha hal cudur aad weligaa maaragtay mar kaleeto oosan kugu soo laabanayn. Marka muhiimadda cudurkan waxaa see looga hortegi karaa marka, maadaama aan haysana daawo oo generic ah oo xanuunka iyo waxa aan maaragtay calaamadaha maaragtay maxay ahayd ka hortegi kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay seebaan annaga aga hortagnaa cudurkan. Cudurkan midda looga hortegi karo waxaa waaye dagaal lagu qaado kaneecada. Waa arrin iska dhib badan, waan la soconaa. Kaneeca waxa waaye waa lala dagaalami karaa, laakiin sida maaragtay loo laayi lahay ama gabi ahaan loo tirtiri lahay aad bay u adag tahay. Laakiin waxaan samayn karnaa maaragtay in la qaato maaragtay daahyadan maaragtay shabaqada oo albaabada lagu xiro, shabaqada maaragtay sariirta maaragtay la kor saaro aada hoose ka galaysid, in lala dagaalamo meelaha ay biyaha fadhiistaan, maadaama kaneecada ay ka dhalato maaragtay biyo fariisiga iyo waxsaas ah. Taasoo ayadana waxa weeyaan maaragtay la dagaalan oo aan samayn karna maaragtay kaneecada. Marka aad iyo aadaan waxaan u malayaa in aan maaragtay maxay ahayd soo koobay in xoogaa maaragtay aan idin fahamsiiyo cudurkan wuxuu yahay, oosan ahayn cudur dilaa ma aha. Waa cudur 7 maalmood iyo waxaas maaragtay si xun kuu qabanaya, kadibna aad maaragtay ka biskoonaysid. Walaalayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaan maaragtay kala faa'iidaysanay. Ilaahay maaragtay haddoo raalli ka noqdana, waxaan rajeynaya maaragtay mararka soo socda inaan maaragtay idin soo gudbiyo cashar kaleeto oo aad ka heshaan oo maaragtay faa'iido iyo aad ka faa'iidaysan kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mac salaama.